Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad daawanaysiin waa Wanaagsha, aniguna waa Maxamed Daahir. Kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waa filim zombie oo cabsi cabsi badan. Haddii aad fulay tahay, fadlan muuqaalkan ha daawanin. Haddii aad geesi tahayna, waad daawan kartaa. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Night Eats the World. Kusoo dhawaada filimka oo dhammaystiran. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gudaha Baariis. Sam wuxuu kasoo qayb galayaa xafladda ay dhigatay saaxiibtiisa hore ama extiisa hore, laakiin Sam halkaan uma imaan inuu xafladda ku raaxaysto, balse wuxuu u imaaday inuu alaabtiisa ka qaato extiisa. Siduu u sugayo wuu ku daalayaa, maadaama iyada mashquulsan tahay wuu iska fadhiisanayaa. Markii uu sugitaanka ku daalo, balse markii uu iyada arko extiisa, wuxuu weydiinayaa halka alaabtiisa taalo. Inuu asiga qaadan doono alaabtiisa ayuu sheegayaa, balse iyadana u sheegto halka alaabta ay taalo, waxayna u sheegaysaa inuu halkan joogo si ay hadhow u wada hadlaan. Sam asigoo iska indhatiraayo ayuu meesha ka tegayaa, guriga extiisa ayuuna tegayaa si uu alaabtiisa u raadsado. Si lama filaan ah sankiisa ayaa dhiig ka imaanayo, kadibna dhiigga ayuu iska tirtirayaa. Kadib markii uu dhiigga iska tirtiro, wuu fadhiisanayaa. Ugu dambeyntii wuu seexanayaa. Daqiiqada kadib waxaa bannaanka ka yeerayo qayle iyo qalaaso badan, asiguna waxba ma maqlaayo, waana nin hurdaysan. Subaxdii xigtay Sam wuu soo kacayaa, wuxuuna qaadanayaa alaabtiisa si uu u baxo, laakiin si lama filaan ah markii uu furo albaabka wuu argagaxayaa, kadib markii uu ogaaday in dadka bannaanka jooga oo dhan ay noqdeen zombiyo. Qaswiya iyo qalalaasa badan ayaa bannaanka ka dhacayo badan, aad ayuuna u yaabayaa. Kadibna dhalla ayuu qabsanayaa si uu isigu difaaco. Sam waxa uu fiirinayaa bannaanka shishe si uu u ogaado waxa jiro, balse wuxuu arkayaa dadkii xalay xafladda joogay iyo kistiisaba inay zombiya noqdeen. Zombi ayaa isku dayaya inay weeraraan Sam, balse Sam ayaa si dhaqso leh albaabka u xiraayo. Intaas kadib dibadda ayuu ka eegayaa daaqadda, balse wuxuu arkayaa isla xaaladii oo kale, dadkii oo wada noqdeen zombiyo. Zombiyahana qofkii ay waddada ku arkaan way dilayaan. Waddooyinka Baariisne aad bay u qasan yihiin. Mid ka mid ah shacabka ayaa isku dayaya inuu gaarigiisa kaxaysto, balse zombiyaasha ayaa soo weeraraya, wayna dilayaan. Marka xigto Sam wuxuu eegayaa jaakadihii iyo shandadyadii ee martida uga tageen, wuxuuna helayaa taleefanadoodii si uu u dhegeysto koolashii u dambeeyay. Wax caawinaad ah maysan dalbanin, halkaas ayuuna ku qalbi jawayaa. Saag qolka ayuu ka maqlayaa shanqar, kadibna wuxuu tegayaa qolka, kadibna wuxuu korayaa saqafka kore ee guriga, laakiin bannaanka kama arkayo hal qof oo fiican oo caafimaad qaba ama hal qof oo gargaar ah oo meesha inuu dad caabi u imaadaba arkaayo. Aad ayuuna usii niyadjabayaa. Intaas kadib Sam wuxuu go'aansaday in uu sameeyo wax kasta oo ay ku qaadato si uu u noolaado, si uu usii noolaado. Wuxuuna bilaabayaa nadiifinta qolalka si uu uga takhaluso dhammaan fayrasyada dhiigga dilaaga zombiyaha. Saagna si lama filaan ah ayuu u maqlayaa shanqadh cod hoose ah oo guriga hoose kasoo shanqamayso ka hor inta aanu xabadda kusoo dhicin guriga. Samna wuxuu ogaanayaa in xabaddu kasoo dhaceyso guriga ka hooseeya, wuxuuna isku dayayaa inuu dalooliyo guriga ka hooseeya si uu u galo. Asigoo yaaban ayuu soo qaadanayaa bir si uu dhulka uga dalooliyo. Birtana wuxuu bilaabayaa in uu dhulku garaaco ilaa heer uu gidaarku dalooliyo sida uu u garaacayo. Markii uu ogaado inuu meesha geli karo, kadibna gudaha ayuu usoo gelayaa guriga. Markii uu gudaha usoo galo, odayga ayuu busto ku daboolayaa maadaama uu dhinto. Wuxuuna ogaanayaa dhawaaqi rasaasta inay ahayd odayga inuu dilayo xaaskiisa kadib markii ay noqotay zombio. Intaas kadib Sam wuxuu soo gelayaa jikada, kadibna wuxuu qaadanayaa hubka ninkii iyo xabadihii dhammaan oo meesha ugu jiray, sanduuqa ugu jiray ayuu qaadanayaa. Kadibna bannaanka ayuu soo baxayaa, wuxuuna xirayaa dhammaan eridaha. Markii uu dhulka hoose tago, wuxuu albaabka ka arkayaa zombie, kadibna si deg deg ah ayaa albaabku xirayaa. Sam hadda waxa uu yimaaday qolka waardiyaha si uu qaato dhammaan furayaasha guriga oo dhan, asigoo iska indhatiraya dhammaan zombiyaasha oo soo garaacayo dariishada. Intaas kadib waxa uu helayaa Sam daasad malaay ah, kadibna si deg deg ah ayuu cunayaa. Kadib waxa uu qaadanayaa dhammaan waxyaabaha waxtarka leh ee gurigan yaalay, kadibna furo ayuu soo qaadanayaa asigoo bannaanku baxayo. Kadibna gurigii ugu horreeyay ayuu galayaa, waxaana soo weeraraya zombiyo, laakiin halgan kadib wuu iska celinayaa zombiyaha, dibadda ayuuna u saarayaa zombiyaha. Kadibna albaabka ayuu xirinayaa, kadibna wuxuu ku qorayaa X guriga si uusan mar dambe ugu soo laaban qolkan ama gurigan, si uusan mar kale usoo galin. X ayuu saarayaa si uu u ogaado inuu gurigan ku jiro zombiyo. Intaas kadib Sam wuxuu sii wadaa inuu hubiyo dhammaan guryaha kale, kuwaasoo badankood ah faaruq. Wuxuuna aruursanayaa dhammaan cuntada uu heli karo, wuxuuna qaadanayaa qorayga rinjiga. Kadibna meesha wuxuu ka helayaa dhago MP3 ah, wuuna ku farxayaa maadaama uu yahay musician ama nin fanaan ah maadaama uu yahay. Kadibna wuxuu qaadanayaa dhammaan qalabyada kala duwan ee uu halkan ka helay isaga, wuxuuna xiranayaa mask si uu wejigiisa u ilaaliyo. Wuxuu xirayaa wiishka, halkaasna wuxuu ku arkayaa zombiyo, mana dilaayo maadaama uusan halis ku ahayn oo uu asigu soo weerarin. Taas bedelkeeda wuxuu ka xirayaa albaabka si uusan halkaas uga soo baxsan zombiyaha. Subaxda xigto Saag waxa uu karsanayaa cunto, kadibna cuntadii ayuu cunayaa asiga oo dhegeysanaya cajaladihii hore ee kuwaas oo keenaya xasuuso qurux badan oo wanaagsan. Maalinta xigtay Sam waxa uu daawanayaa zombiyaha bannaanka joogo in muddo ah.
Intaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu tiriyo dhammaan cuntada uu haysto, asigoo buuggiisa xasuus qorka ku qoraayo. Intaas kadib wuxuu garaacayaa durbaanka si uu xoogaa isaga mashquuliyo. Si kastaba ha ahaatee, waa inuu taxadaraa oo qaylada joojiyaa, sababtoo ah dhammaan zombiyaha bannaanka ayay joogaan, wayna maqli karaan qaylada Sam. Zombiyaha ayaa soo dhoobanayo guriga Sam hortiisa. Kadibna si kastaba ha ahaatee, Sam wuxuu isku dayayaa inuu ismashquuliyo inta garaankiisa ah, wuxuuna calaamadeynayaa dariishadaha subax kasto. Cuntadiisii ayuu karsanayaa. Mararka qaarkoodna habeenkii wuxuu tegayaa saqafka kore ee guriga si uu u daawado magaalada banaankeeda ama magaalada si uu daawado. Guriga korkiisa ayuu fuulayaa. Sam wuxuu isticmaalayaa qoriga rinjiya, wuxuuna si ciyaar ciyaar ah u tooganayaa sombiyaasha. Sidoo kale sawiradiisa hore ayuu isticmaalayaa. Kadibna wuxuu duubayaa dhawaaqa muusigada si uu sameeyo muusig. Maalin maalmaha ka mid ah, Sam wuxuu dareemay ur xoogan oo wuxuu eegay guriga hoostiisa. Kadibna wuxuu arkay meed aad iyo aad u qurmuun ah oo aad iyo aad u uraayo. Kadibna wuxuu geenayaa meedka balakoonka, laakiin ma tuuri karo meedka maadaama uusan meedka qashin ahayn. Kadibna wuxuu gelinayaa bac, wuxuuna dhigayaa qolka jiifka. Halkaasna wuxuu la dhigayaa alaabtoodii muhiimku ahayd. Samna wuu baxayaa, qolka ayuu xirayaa si uusan urka banaanka ugu soo bixin. Intaas kadib Sam wuu qubeysanayaa ilaa markii dambe ee tubada ka go'day. Wuu jiifanayaa. Kadibna wuxuu maqlayaa cod, wuxuuna ogaanayaa inay kusoo duuleen qolkiisa zombie si ay u cunaan asiga. Zombiyaha markay soo weeraraan Sam, waxaa u suurtagalaysa zombiyaasha in ay halkaasi ku cunaan Sam. Kadibna waxaan gadaal ka ogaanaynaa inay sheekada dhan tahay riyo. Aad buun u farxaya maadaama ay sheekada riyo ku kooban tahay oo keliya. Maalinta xigto Sam waxa uu bilaabayaa jimicsi, wuxuuna bilaabayaa inuu dhismaha ku dhex ordo asigoo dhegeysanayo muusig. Maalinta xigto waxaa imaanaya roob, sidaas darteed Sam wuxuu adeegsanayaa weelal badan si uu u helo biyo fara badan, wuxuuna dhigaa weelasha roobka si uu biyo fara badan u helo, kadibna biyaha ugu qabaysto. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu biyaha jirkiisa ku dhaqo. Dabadeed wuxuu fariisanayaa wiishka agtiisa, sigaar ayuuna meesha ku cabayaa, wuxuuna la hadlayaa ninkii uu adaata wiishka kusoo xirayay. Ninka wuxuu u sheegayaa in Sam wax ugu xun oo uu ka fikiraya ay tahay halka familkiisa ay ku dambeeyaan iyo wax familkiisa ku dhacay. Muddo kadib Sam mar kale ayuu daaqada soo eegayaa, qorayga rinji ayuu la soo baxayaa. Wuu naxayaa markii uu arko bisad yar oo waddada marayso. Kadibna dhulka ayuu u degayaa, wadooyinka ayuu iska fiifiirinayaa inay zombie marayaan. Markuu arko in wadooyinka zombie maraynin, Samna wuxuu isku dayayaa si kastoo bisadan yar ku caawin karto inuu ku caawiyo. Qorayga ayuu dhulka dhiganayaa, kadibna gasac malaayga ayuu meesha dhiganayaa maadaama ay u maaweysay bisada yar. Qorayga ayuu dhulka iska dhigayaa, kadibna bannaanka ayuu soo baxaya asigoo iska eegaya hareeraha gurigiisa, wuxuuna u malayaa in meeshan zombie uusan joogin. Samna wuxuu ka raadinayaa bisada gaariga hoostiisa si uu u caawiyo ama usoo qaado uu guriga u geysto, balse si lama filaan ah hal mar zombie uusan arkaynin ayaa hal mar kusoo boodayo. Kadibna zombiya wuxuu isku dayayaa Saag sida Sam sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dilo ama uu cuno. Sam ayaa isku dayayo inuu iska celiyo zombiyaha, wayna u suurtagalaysaa si uu ula dagaalamo. Gaariga albaabka ayuu ka baxayaa, kadibna mid kale ayaa haddana soo bursanayo. Kadibna si lama filaan ah hal mar ayuu gurigiisa galayaa, albaabka ayuuna si dhaqsaa u xirayaa. Kadibna waxaa la rabaa dhaawac aad u daran oo lugtiisa soo gaaray. Aad ayuu walwalayaa maadaama haddii uu macnaa dhiigooda gaaro uu zombie asna noqon doono. Wuxuu isku dayayaa ama wuxuu sameynayaa inuu qoriga soo qaato, kadibna inuu isdilo ayuu go'aansanayaa, balse isma dilaayo oo wuxuu go'aansanayaa inuu sii noolaado. Hadduu habeen dambe zombie naqdana uu asiga gacantiisa isku dili doono. Kadibna waxaa aragnaa asigoo fiirinaya maalinta ku xigta deriskiisa, balse wuxuu arkayaa qof bini'aadan ah, laakiin kalama garan karo qofkaas bini'aadanka inuu yahay zombie ama qof caadi ah. Kadibna xaafadiisa ayuu isaga soo laabanayaa, dab ayuu iska shidanayaa, halkaana ayuu waqti fara badan isaga qaadanaya. Waxaan aragnaa asigoo aad u murugeysan maadaama uu dhaawac jirkiisa soo gaara. Aad ayuu murugoonayaa, keligiis ayuu cidloonayaa, keligiis ayuu meesha waqti badan ku qaadanaya, aad ayuu naxayaa. Kadibna banaanka ayuu soo baxayaa maadaama waxoogaa wax sanqar camal ah uu maqlay. Kadibna markuu banaanka usoo baxo, meeshaan si lama filaan ah wuxuu ku arkayaa naag lagu magacaabo Saara. Saara markii uu arko wuxuu damcayaa inuu la fadhiisto, uu la sheekaysto maadaama uu aad u cildoonayay. Saara ayaa weydiinaysa magaciisa, wuxuu leeyahay Sam ayaa ladhahaa. Asina magaceeda ayuu weydiinaya, waxaa ladhahaa Saara ayaa ladhahaa ayay leedahay. Kadibna halkaas ayay ku sheekaysanayaan. Waxaan u sheegaysaa dhammaan familkeeda in ay zombie noqdeen, ay aad u murugeysanta. Asna wuxuu u sheegayaa familkiisa meesha ay ku dambeyso inuusan aqoonin. Kadibna xaafadiisa ayuu isaga laabanayaa oo xaafadda ay iska wada galayaan. Kadibna waxay wada noolaanayaan sida laba qof oo famil ah ay xaafadan ugu wada noolaanayaan in muddo ah. Meeshaan ayay waxay rab ay ku karsanayaan, waqtigeera bay ku qaadanayaan jawi degan. Kadibna Sam wuxuu bilaabayaa in uu waqti keliis iska qaato, uu banaanka usoo baxo, marna kor aado, marna guriga korkiis aado, marna banaanka usoo baxo, uu zombiyaasha soo fiiriyo, si uu mid kasta si u dilo, zombiyaha kasta si uu dilo, mid kasta zombiga ka hor imaada wuu dilayaa. Kadibna wuxuu soo baxayaa, gabadhii oo Saara aheyd ayuu soo raadinayaa. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay kor joogto. Saarana waxay leedahay, "Sam saaxib, adiga naftaada ayaa khatar gelinaysaa oo hoos ayaa aadaysaa." Kadibna Saara way ka tegaysaa. Kadibna Saara ayuu mar kale soo raadinayaa. Markii uu soo raaday, guriga ayuu soo galaya, wuxuuna ogaanayaa in Saara ay dhimatay. Aad ayuu argagaxayaa kadib markii uu arka Saara oo la cunay oo zombie noqotay. Wuu murugoonayaa maadaama uu haatan meeshan keligiis ku cidloonayo.
Oo keligiis meeshaan waqti ku qaadanaya. Aad ayuu u naxayaa, indhaha ayuu taagayaa, balse meedkeeda ayuu duugayaa. Kadibna nalal ayuu meedkeeda ku xirayaa oo wuxuu u sameynayaa yaabihii, cajaladihii, dhammaan xasuusihii ayuu gubayaa, asigoo aad u niyad jabsan oo aad u naxsan. Haatan wax uu sameeya ma yaqaano, maadaama qofka keliya oo biniaadan ahaa oo la joogo oo la sheekeysanayay oo cidlada ka ilaalinayay, maadaama uu dhintay, aad ayuu naxayaa. Wax uu sameeya ayuu garawaynayaa. Kadibna waxaa soo weeraraya dhammaan zombiyaasha guriga gadaashiisa taagnaa ayaa soo weeraraya, guriga ayayna soo galayaan. Asigana aad ayuu u naxayaa, balse zombiyaha mid kamid ayaa qabsanayo, wuxuuna isku dayayaa inuu isaga celiyo, xabad xabad ayuuna ku dhufanayaa. Kadibna zombiyaasha dhammaan ayaa guriga guuda soo galayo, asiga ayayna weerarayaan. Aad ayuu naxayaa, balse si lama filaana wuxuu isku dayayaa inuu guriga kor uu koro. Kadibna kor marka uu koro, hal mid kamid a zombiyaasha markii uu meeshaan soo galo ayaa ka harwaynaya oo jarajarta kasoo daba korayo. Aad ayuu cararayaa, aadna wuxuu isku dayayaa si walbuu naftiisa ku badbaadsan karo iyo qaab walbuu naftiisa ku badbaadi karo inuu ku badbaadiyo. Zombiyahan ayaa ah mid la keli ah oo aanan sinaba uga haraynin Sam. Balse Sam wuxuu isku dayayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan uu ka baxo. Kor ayuu korayaa, kadibna marka uu koro xiriga ayuu ku xiranayaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa xirigan inuu ka boodo oo guriga kale ku xigo uu uga boodo. Kadibna way u suurtagalaysaa markii zombiyaha kusoo dhawaado in uu halkaas iska tuuro oo guriga ku xigo uu ku boodo. Kadibna guriga ku xigay ayuu galayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu meesha saqafka kore guriga uu fuulo. Wayna uu suurtagalaysaa, ugu dambeyn saqafka kore ee guriga ayuu fuulayaa. Filimkana halkaasi ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad channelka cusubtaha, waxaan si xushmad leh kaaga codsana inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe aa saartid. Waa mahadsantihiin dhalinyaro dhammaantiin. Thanks.